Gudoomiyaha gobolka Togdheer, Mudane Xamse Maxamed Cabdi Walaal, ayaa maanta kulan la qaatay isuduwayaasha wasaaradaha iyo sidoo kale gudoomiyayaasha degmooyinka gobolka Togdheer. Kulankanoo daaranaa dardargelinta maalinta qaran inugu soo falle xuska 18-ka Mey, iyadoona laysla qaatay in la xoojiyo howlaha abaabulka iyo sidoo kale diyaargarowga maalintaasi qaran. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta gobolka Togdheer, afka isuduwayaasha, Yuusuf Ibraahim Warsame Ilka Case, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Ee guddoomiyaha gobolka Togdheer uu isugu yeedhay isuduwayaasha iyo guddoomiyaasha degmooyinka ee gobolka Togdheer, ee ujeeddadu tahay sidii loo diyaarin lahaa ama loo abaabuli lahaa 18 May, sidii loo xusi lahaa maalintan qaran. Sidaa daraaddeed waxaa la isla qaatay inay munaasabadda 18-ka May, oo ah maalin qaran oo dalka uu leeyahay, inay isuduwayaasha iyo wasaaraduhu ay noqdaan kaalinta koowaad. Waxaa kaloo la isla qaatay oo guddoomiyuhu uu maaragtay ku taliyey inay noqoto, dee gobolladu waa tartamayaan, way tartamayaan, waxay ku tartamayaan maalinta qaran, maadaama ay maalin goobtani tahay goobtii lagaga dhawaaqay maalintaas calaamadsan ee xorriyadda dalka ku calaamadsan, dee inay hormuud noqoto oo ay hoggaamiso gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ku hoggaamiso munaasabad xooggan ayaa go'aankii noqday.
Waxaa iyagoona halkaasi ka hadlay maayarada degmooyinka Balidhiig iyo Gebagebo, iyagoona ballan qaaday inay xoogga saari doonaan abaabulka maalintaasi qaran.
Oo aynu doonayno haddaynu nahay heer gobol iyo heer degmo iyo heer tuulaba inaynu si fiican maalintaa uga qayb gallo oo u xusno maalintaa, maalinta qarana, nabadgelyadeena aan ilaashanno.
Waxaanu hadda halkan u taagannahay inaannu u diyaar garowno 18-ka May. Guddoomiyayaasha degmooyinka oo ilaa 14 ay fadhiyaan, waa diyaar baanu nahay. Insha Allah sida ugu fiican baanu u qabanaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Guddoomiyahana awaamiirtiisii waanu qaadan.
Gabagabadii waxaa hadalka soo afmeeray gudoomiyaha gobolka Togdheer, Mudane Xamse Maxamed Cabdi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Marka koowaad, u diyaargarowga xuska xafladda 18-ka Mey ee sanadkii 28aad, maalintii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waxaanu isla garanay isuduwayaasha iyo degmooyinka inaynu samayno diyaargarow heerkiisu aada u sarreeyo, maadaama oo waxa weeyaan magaalada Burco ay tahay halkii lagaga dhawaaqay 18-ka Mey. Waxaan u baahannahay inay maalintaa ka muujino wacdaro, innaga oo runtii tartan la gelayno gobollada kale ee dalka. Sidii laynooga bartayna aynu rabno inay maaragtay noqoto xuskeenu mid aada iyo aada u heer sarreeya. Waxaanu kaloo ka wada hadlay adkeynta nabadgelyada, in maaragtay nabadgelyada la adkeeyo oo nin waliba dhinaciisa uu iska xil saaro, hadday guddoomiyaasha degmooyintay iyo hadday isuduwayaasha tahayba.
Axmed Jaamac Aadan, Axmed Digiro, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.